Walaalayaal, Ramadaan waa fursad dawaysa dhinacyo badan oo nolosha qofka muslimka ah ka mid ah. Waxaa ka mid ah jawaanibta iyo dhinacyada bisha Ramadaan ay dawayso qofka muslimkaa akhlaaqdiisa iyo tarbiyaddiisa iyo dhaqankiisa ayay Ramadaan wax ka beddeshaa oo ay huftaa, wanaajisaana. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa inta badan maalintii ama inta badan habeenkii inuu joogo goobaha khayrka amaba uu la mac yahay dadka wanaagsan iyo rufaqaa'u saalixiin. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam, aljaliis asaalix waljaliis asuu, saaxiibka wanaagsan iyo rafiiqa xun, nebigu waa kala matelay. Waxaanu ku kala matelay nebigu laba shay oo kala duwan sal alla alay wasalam. Waxau nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: mathalu ljaliis asaalix ka xaamili lmisk. Tusaalaha dadka wanaagsan la saaxiibidoodu iyo saaxiibka wanaagsani wuxuu ka dhigan yahay, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, sidii qof sita ama iibinaya cadarka noocyada ugu udgoonka badan ee miskiga la yidhahdo. Qofka cadarkaa sitaa saddex xaalo midkoodunbuu noqon: inuu cadarkaa ku siiyo, inaad kaba iibsato markuu ku qanciyo ee udugiisa iyo urtiisu ay ku soo jiidato, iyo inuu intuu kula joogo aada ur wanaagsan iyo waxa weeye markaa raayaxo fiican kaa soo gaadho. Saddexduba waa faa'iido. Jaliiska suuga ah ama saaxiibka xun tusaalihiisuna waxa weeyaan, baa nabigu uhi sal alla alay wasalam, ka naafikhi ilkiir, sida haragga buufimada la yidhaahdo ee qofka tumaalka ee birta tumaa uu waxa weeye markaa ku shido dabka birta uu ku tumaayo. Harag baa jira markaa birta lagu afuufo oo dabka markaa waxa weeye shida. Buufimadaasi qofka ag fadhiista waa laa midunbuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: inuu dharka kaa gubo, dhimbiili kugu soo duusho, ama in ur fiican ur xun oo aanad u adkaysan karin kaa soo gaadho. Saas aawadeed Ramadaan waa madrasa iyo goob, waa fursad iyo jaanis ruuxu naftiisa tarbiyaddeeda iyo akhlaaqdeeda wax kaga bedeli karo. Hadday tahay cidda uu raacaya oo la saaxiibka yahay, hadday tahay goobaha uu imaatinkooda iyo joogidooda badsanaayo, waa meeluu naftiisa ku taqyiirin karo ama uu ku bedeli karo isbeddel dhab ah. Ramadaan, walaalayaal, waxay jaanis weyn u tahay dadkii lagu ibtileeyey, lagu imtixaamay balwada, duqaad yahay, hadduu sigaar yahay iyo hadday wax kala tahay. Waa fursad weyn oo qofkii arrimahaa ku ibtilaysnaayee soo gaadhay Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waa fursad weyn oo Ilaahay uu siiyey oo naftiisa uu uga faa'iideyn karo kuna raacin karo, yacni waxa weeye ka fogaanshaha iyo ka go'idda balwadaha noocaasi. Maxaa yeele waxa la maalintii o dhanna waa sooma yahay, habeenkii inta horena waa cibaadaysanaya, inta dambena waxaa laga yaabaa inuu daalu iska seexdo. Marka hadduu jaaniska uga faa'iidaysto, niyo wanaagsanna Ilaahay uu ku qaabilo, go'aan fiicanna uu la yimaado, rakaabkii iyo rufaqadii iyo saxaabtiina uu bedelo, waxa weeye waa jaanis uu naftiisa ku xakamayn karaayo. Jawaanibta iyo dhinacyada ay bisha Ramadaan dawayso waxaa ka mid ah, Ramadaan waxay wax weyn ka qabataa ama wax weyn ay markaa saameyn weyn ku yeelataa wada noolaanshihii bulshada iyo isku duubnidii bulshada. Hadday tahay xagga waxbixinta iyo ka warhaynta iyo dadka walaalaha ee duruufaysan gacansiintooda, waxay arrintaasi wax weyn Ramadaan waxa weeye ayay markaa ku leedahay oo sabab ay ugu noqotaa. Dad badanoo waxba bixin jirin baa laga inay wax bixiyaan. Dad badanoo aanad xasuusan jirin bilihii kale laga yaaba inaad xasuusato. Qofka ugu yari waa markuu afurkiisa masaajidka keeno ee uu markaa walaalihiisa masaajidka fadhiya dhaa ila fadalo, ila afura. Waa shay weyn oo cadiima weeye, oo waxbixintu waxyaalaha quluubta dadka isu soo dhoweeya ayay ka mid tahay. Jaanibka waxbixinta iyo jaanibka ijtimaaciga ama wada noolaanshaha ana bisha Ramadaan wax weyn bay ka tartaa, sabab iyo saameyn weynna waxa weeye way ku leedahay. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam bishan wuxuu ahaa isagoo markiisa hore rasuulku deeqsi ah, bishan nebigu waa ka sii deeq badnaa calayh salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama jawaada wa kaana ajwad maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil.
Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi. Xilliga uu ugu deeqsisan yahayna bisha Ramadaan bay ahayd, marka Jibriil uu la kulmaayo ee Jibriil Qur-aanka ay wada mudaarasaynayaan, ay wada subcinayaan. Marka bishani waa bisha deeqda iyo juudka, arrimaha ijtimaaciga iyo wada noolaanshaha, iska warhaynta iyo waxisasiintana aad iyo aad bay runtii ay bishani uga qayb qaadataa. Jawaanibta iyo kuwo kaloo badanba bisha Ramadaan way daweysaa. Anigoon kelmadda dheeraynayn, maxaa yeele dadku howlo kala duwan baa dee la leeyahay, waa tadkiir iyo xasuusin. Darsigeennana wuxuu noqon doonaa insha Allah mid kooban, waqti walbana markaa waxa weeye aynu soo ururino, inagoo maalin walba insha Allahu tacaala dul istaagi doona hal ka mid ah ama shay ka mid ah ama laba shay oo ka mid ah duruusta bisha Ramadaan ku sugan iyo dhaxalkii nabigeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, intii Ilahay inaga garansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa Ramadaan ka faa'iidaysta, kuwa waxa weye Ilahay waafajiyo khayrkeeda, kuwa habeenka Leylatulqadriga yani Allah waafajiyo Allah inaga yeelo. Inta bugtana Allah inoo shaafiyo, inta bad qabtana Allah u ziyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, colaadahana Allah inaga qaboojiyo, dhiigga muslimka ee daadanaya gobollada galbeed ku daadanayana iyo meelo kaloo badanba Ilaahay inaga qaboojiyo. Quluubteenna Allah isu soo jeediyo, naxligii nacaybka Allah inaga suuliyo, xiqdiga iyo xasadka Allah inaga saaro, qudhunka iyo qabyaaladda Allah inaga suuliyo, kuwa wanaagga isfara xumaana iska reeba Allah inaga yeelo, kuwa wada jira oo kala jira Allah inaga dhigo, kuwa isu dulqaata oo aan ishiifin Allah inaga yeelo, kuwa waxa weeye wax istara oo aan isku wiirsan Allah inaga dhigo, kuwa isu tudha oo aan isku taagsan Allah inaga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.